La igu hayo. Wallaahi oo bilah waa yaabanahay, anoo dhan baa yaaban oo wararsan
Hal mar waxaa samaysaa, fiiri, hal mar waxaa samaysaa.
Iminka waa isdhiibayba, waa isdhiibay.
Hal mar waxaa samaysaa, xubiyey.
Waxa proof baa la geeyey, sawiro gabadha laga qaqaada la geeyey. Markaas waxaan ka doodi karaan garan waaye maanta, anigoo dhan waa isku dhex, waxba kama doodi karo. Already we have proof aa la idhahayaa, so dariiqaa iska fadhiya.
Marka
Ina adeer, maxay iga rabtaa, jiniyo?
Inaa naga tag, dariiq gaari kugu jiiriye. Wax ii sheeg haye waa yahay ama isoo qabada hal mar aan kula hadlay horta dee inaan kula hadlaan rabaaye.
Maxaa kuu sheega? Waa kuu.
Markay ii imideen waa soo dhaweeyey, soo imideen. Marka sida socialka caadiga guri la fiiriyo iyo talaajada la fiiriyo, waxaasoo dhan ma arkin. Waxaa la dhahay, "Already we have proof, already we have proof," aa la dhahay. So proofka haysatiin waa maxaan dhahay? Waa qof ani soo dhaweystay, guriga ila joogay, gabadheedii ciyaareyso, meel iska fulfuuleyso soo waray. Gabadheedii oo albaabka horteedii banaanka ku ciyaareyso, waa qof aan ku aamino, qof aan aamino. So gabadheeda ciyaareyso meesha banaanka albaabka horteedii or ordeyso, sawiro laga qaaday. Gabadheedii weligay banaanka albaabka xataa ma furi kartaan ka yiri, laakiin yaa aaminaya? Yaa aaminaya? Ma ii sheegi kartiin? Maanta dhan hadaa hadlo oo dhaho gabadheeda albaabka ma furi karto, gabadha of course albaabka ma furi karto. Gabadheedi ma furi karto, qof oo ani ii dhawaaye. Hadda imika wax kasta meeshan ka sheego, of course waa la duubanaya, kana waa la geynaya, I know. Laakiin hal waxaan ii sheegayaa. Xataa cid ila dooday ama idhahday, cid idhahday waxa samee ama cid idhahday kaa samee ma arkin. Aniga doqona ahay, markastaba doqonnimadeydaan sheegaya. Markasta qof waa iska soo dhaweystaa un. Dadka walaal baan ka dhigtaa walaahi. Dadka badankooda ani walaal baan ka dhigtaa. Qofka Soomaalida marka ii soo dhawaado waxaan dhahay meesha ilaa joogtaa. Qofka kuu soo dhawaado ama qofka like noloshaas soo galo ama qofka oo kuu soo dhawaado walaal ka dhigo.
Way soo badatay ayaantan ilmaha la qaadanayo ama hooyada la dacweynayo, hooyada kartida leh caruurteeda haysanaysa. Marka haddaynu nahay anaga dumarka, dumar dumar baa un ku taagsadaa. Marka walaasheen Xubi waxaan leeyahay Ilaah awlaadaada kaaga xifdiyo gaaladaas. Wallaahi waa caaqib xumo meeshii ugu dambeysay weeyaan. Ma garateen? Wallaahi baan ku dhahay, weligaa qof aad soo dhaweysatayna dhabarka wuu kaa toogtaa. Horey u jirjirtay, hadeertaa maaha mid cusub. Tanna may ahaanba gabadhii ugu horreysay oo yacni ilmo laga qaatay. Wax badan baynu aragnaa marka socialka ee ilmo gabdho badan oo Soomaaliya ka qaadanayaan ciyaalka. Marka alxamdulilah, Ilaahay gabadhaaseyto waa u soo celiyo gabadheeda. Wallaahi waa hooyo yar oo qurux badan, gabadha yar oo qurux badan iska haysata.
Marka hooyooyinkan waxaan kula talinayaa qurbaha jooga ee ilmaha live markay soo galayaan ilmaha ku aadiyo kale. Dadkan dad waxaa ku jira xaasidiina, dad waxba u quurin, dad yani dad adiga kugu maqan baa jira, wax kale aana qaban, shaqo kale aana qabanin oo ilmaha iyo reerka uun ku mashquulsan. Marka dadkaasna inaad iska ilaalisaan, live-ka badan aad iska daysaan ood ilmihiina yacni aad ka mashquushaan iyo noloshiina. 90-ka live-ka lasoo geliya wax faa'iida uu leeyahay ma jirto, inuu khasaare ku geliyo ma ahane. Inantaa Xubiyaana dee hadda si iyadu sheegayso ee caddaynayso ee dhahayso sawiraa laga qaaday iyadoo live ku jirta gabadheediioo yacni ay ku qaylinayso ee burka iyo waxaasoo dhan. Yacni live-ka dadku way ku qoslayaan oo waxbay ku wareysanayaan, ma fahanti? Dadkaasna dad waxaa ku jira screen kaa qaadanaya, screen recording ha noqoto, screenshot ha noqoto, gabadhaada sawiradeeda ha noqoto. Waa sida hadda ku dhacday Xubbi. Kuwaana qaata. Waxaan leeyahay hooyooyinka qurbaha yar ku haysta, Ilaahay hadinkaga xifdiyo social. Hadda anaga waxa kaliya aan u awoodnaa waxay tahay Xubbi inaan u ducayno kaliya, u ducayno kaliya bes baan u awoodnaa. Mid kalena waxay tahay gabadhaasayto yacni dad ayada ay soo dhaweysatay, mise ay sheegtay dad ayada ay soo dhaweysatay baa gadaal ka togtay oo sawiro gabadheedii ka qaaday. Iyada live bay soo gashay oo gabadheeda ku canaananaysa, wuu duubay TikTok taga wuu yaalaa, iyadoo gabadheeda canaananaysa oo maaragtay dhahaysa maxaa la jiray, way dhibtay, saan bay i yeeshay, naftii bay igu qaateen baa ka taaganahay. Wixii waa dadkaaneyto loo turjumayaa, jaa way kaa horeeyaan. Marka iyadu way yareed, aqli saas ugu filana ma haysanin. Marka waxyaabahaas oo miirano badan baa laga gudbiya gabadha yarto maskiinta. Markaa Soomaali weyna dad gabadha u dhowdiin caawiya. Marka anagana isku duceyno gabadha in awlaadeeda Ilaahay gaalada ugu xifdiyo. Intii caruur laga haystana Soomaali way ku jabeen dhul gaale, Ilaahay inuu awlaadooda ugu soo badbaadsho. Soomaali inay isku duceyso. Qof walbana socialka ama wax lasoo dhigaba wuu sii burbuurinayaa oo maaragtay views ku raadsanaya. Marka insha Allah gabadhaaseyto soo duceeya oo Xubiya, gabadha kale Caaisha. Dad badan way jiraan oo social media aan soo gelin laakiin ilmo laga qaatay oo dhiban. Ilaahay waxaan ugu baryayaa Ilaahay inuu awlaadooda u soo celiyo, ayagana ay ku sabraan qadarta iyo dhibaatada ku dhacday oo ay kuwa dad ku samra Ilaahay inuu ka dhigo. Subscribe noo saaro, waa naga iloobin page-keena, like iyo share page YouTube-keena, page aa u gudbay, bismillah. Subscribe noo saara, like iyo share, comment waa xaggiina. Wax fikradiinana commentiga waa noogu reebi kartaan. Marka subscribe-kana waa noo muhiim, noo saara asxaabteeda. Bye bye.